Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaah u naxariistay. Cabdiraxmaan Axmed Cali nuugu yimi Ingiriiska, yimi Ingiriiska yimi. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, Ilaah u naxariistay, maanta dadka ugu lacagta badan shilinkii Somaliland soo gala 80 cidagala qaata buu yidhi. Idinkaa ugu lacag badnaa maalintii dagaalku dhacay. Waxaa lahaydeen maraakiib baa lahaydeen, waxaa lahaydeen intaasoo bacadlaa lahaydeen, waxaa lahaydeen intaasoo baxmisharaa lahaydeen. Dagaalkii Garxajisyada ayaa idin baabiyey. Maanta idinkaa ugu faqiirsan Somaliland, ogaada. Haddaa sheekadii laydinla yimaado oo raggii idin qaxiyay intay Xamar ka yimaadaan, markay meel kasta ka soo waayeen, intay idin yimaadaan maanta inay haddana Garxajiya idiin bilaabaan, ma idin qabataa? Ilaahay baan idinku dhaani male. Maalintii dagaalku dhacay miyaad dib u aragteen? Awowgii maad dib u aragteen? Awowgii Ismaaciil buwa dib maa u aragteen? Ilahay baan ku dhaaray. Maantana tii buu la soo noqday, walaalayo. Carruur yar intuu lacag siiyo ayuu leeyahay Garxajis baan nahay, aan ka galnay Hargeysa, ka galnay Somaliland. Waa maanta waxaasuus wadaa. Maanta waxaan taaganahay, maalinta waxaan taaganahay halkii Mahdi Buuba taagnaa 94-kii ayaan taagan. Walaa war ka joogayna, waa halka waan aqaanay, khayr ma wadee. Halkii baan maanta taaganahay ama halkii Mahdi Buuba taaganahay. Waa idinka digaya, waa idinka digaya, waan idinka digaya walaale, waa idinka digaya walaalayaal. Shalayta waad maqlayseen Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse waxay isku lahaayeen. Walaalayaal, qabyaaladda waa ka kacaynaa. Reer Soomaaliya waa hal fahmi baan nahay. Kitaabka Ilaahay baan ku midoobaynaa walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, kaasi laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah saddex meelood buu tawxiid ku yaallaa: calanka Sacuudi buu ku yaallaa, calanka Somaliland buu ku yaallaa iyo calanka UCID buu ku yaallaa. Saddexaas buu tawxiid ku yaallaa.